Ka fadhiisatay oo joota Ingiriista oo ibada lagu muday oo waalatay oo hore usoo heesi jirtay baa tahay. Okay. Imika Haniyeyto, adida waa ladaa maamay, waayo waxaa soo baxay fanaaniin yayan oo firfircoon oo dhinac kasta ka qaadi karaya heesaha. Ma dhinacaa ka qaaday adu heesta?
Af soo socdaad igula hadlaysaa, kuma fahmini.
Haye, waxaa ku idhi Haniyeyto, fanaanadii yal oo imika weynaatay oo konta ku dhow baa tahay.
Yal ah.
Ma garatay? Cibaadayso, leeftaysada bax, Ilaahay ka baq, tuko walaalo, intaasoo ku leeyahay.
Allah isuna kale sala yal yal.
Wallaahi billahi talaa waa soo xiisaa.
Xitaa ilkii baa ku soo baxay, habar baa noqotay, habar baa noqotay.
Fiiri, aniga dhegeyso, habarnimadaan kugu raacayaa. Fiiri, inaan gaboobaan kugu raacayaa, fanaanad fanka fariisata inaahan kugu raacayaa. Adi hal mid igu raac, inaadan waxbana feedin lagu feedin igu raac, afkana ku dheeriye.
Wallaahi naata ugu qurux badan baa wasay, anugu mee kuma sheedayin.
Marka
Naata Soomaali naata ugu qurux badan ayaa qabaa weli niyow, naata Soomaali ugu qurux badan ee ugu labisa macaan baa qabaa.
Muniira waa Ilaahay baa kugu dhaariyay, Ragnimada ha u gafin qofkaa rabta inaa u jawaabto. Horta bal fiiri.
Ee Haniyada.
Ilaa ragnimada in loo gafa maaha, mogta naftirkeeda.
Nee Haniyeytoy.
Ah, wallah may.
Ilaa adiga.
Sheekayo, su'aalaa ku weydiiye.
Ah.
Alla dadkayga.
Ah.
Alla dadkayga.
I'm just here for the drama, but it does not
Nee Haniyeyto. Nee Haniyeyto haddaa usoo jeesto, Haniyeyto, anu haddaa usoo jeesto miidiyaha way ka odisa Haniyeyto, anaa ogba nin waxaad tahay.
Su'aasha aan weydiin waxa weeye. Haye.
Jinkadaas mugdiga ooga jirta, anna sartanaan ku jiraa.
Ma heesaha soo qaaday? Eeg, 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 Haniyeyto.
See u ordaa?
Heesaha soo qaaday Soomaalidu waxay ka taqaanaa.
Follow, follow, follow.
Dhadayso, dhadayso, dhadayso. Adu heesaha soo qaaday ee miidiyaha dhex taalla weli heesaha xabad quraata laga yaqaanaa. Heese kaloo a soo qaadayba ma jiraanba walaalo. Markaa hayse dhiiqaysin, fanaanana ma tihid. Xabaddaa heesaa kusoo caanbaxday waa xabaddaa heesa. Ma hees kaloo aan leedahay dunida u sheeg. Maxaa Soomaaliya kusoo kordhisay? Maxaa Somaliland kusoo kordhisay? Ummadda Soomaaliyeed maxaa kusoo kordhisay? Maxaa kuma soo kordhisay?
Gabadhan Heesta may qaadin, hees keliya hataad adigu kusoo koobtay meesha, ma ogtahay gabadhan?
Wallahi hees quraatay qaaday.
Fanaaniinta iminkaa sheegaysa iyo kuwii horeba way ka weyn tahay.
Heesta weliba,
Gabadhan waa gabadh la ciseeyo, Soomaali magac bay ku leedahay.
Maya, hal cashir buu barayaa.
Haniyeyta,
Fiiri.
Waa lama yaqaanaba, lama yaqaano wallahi, laa la oqo, wallahi lama yaqaano.
Horta Muniiro, fiiri.
Qofka ilaa Haniyeyta aqaana waa Ayaa yaqaana.
War Haniyeyta waa wadana wallahi. Haniyeyta imaamadeeda lama haysan karo, sheekayo.
Hay.
Meega si, meega si gabadha ku soco Haniyeyta, meega si, meega
Haniyeyto ayaa ku yaqaana, ayaa ku yaqaana, ayaa ku yaqaana.
Waaya horta meega isii, meega isii horta.
Ku soco.
Lama qaataba soo dhidaa isagoo laidin dhex gelayo waaye, ku soco.
Meega si.
Fiiri, aniga horta hal cashir ayaan kaa bartay hadda. Fiiri.
Ay.
Inaad bini'aadanimadii nacsiisa, because ani ahaan hadda bini'aadanimaan kugu dhegaystaa.
Ay.
Xikmad kale oo aan kaa dheefa ma jiro.
Ay.
Dhegeyso adi, laakiin waxaad iga dheefaysaan kuu sheegaa. Waxaa iga
Caaniba kaa dheefaya, caanibo.
Maya,
Naa caanibo waa la yaqaanaa. Waxba kaama dheefayo wallahi, waxba kaama dheefayo wallahi. Ida tahay maxaa haysataa ila dheefi?
Maantoo dhan.
Meega xajiso, meega xajiso, sheekayo, meega xajiso, aa dhamaysato, aa dhamaysato.
Haa.
Miidka xajiso, miidka ku soco Haniyeyta.
Wallahi caawa dhulka la dhacaya, wallahi, wallahi. Ayo, ku soco.
Maantoo dhan baad sheekeeyoo dhiiqaysanaysa, afar qofaa ku daawatay.
Haniyeyta aamuste.
Ay.
Fiiri.
Adi maxaa ku daawanaya? Adiga ayaa ku daawanaya, ii sheeg.
Sheekaye.
Imise qof adiga, imise qof ku daawanaya?
Maadaamaa lagu qabay.
Bay adida imise qof ku daawanaya imika?
Su-aasheeda iga jawaab. Ani habeenkii la ifuray Naagnimadayda naag baan u ahay inaan qalqalee.
Maxaa tiri?
Ani habeenkaas baa sidaa hadda u hadlays ani aan u hadlayay. Fiiri, adi meeqa dalaaqaa lagugu furiyaasi ku qabay?
Waa Haniyeyto, mid baa kuu sheedayaa horta, miidiyaha dha jaynaysaale caan baan ahay, fanaanad baan ahay.
Af Soomaali wax hadday ka tagta animaba aqaan baday sida loogu hadlo walaa ma aqaan. Ha, ani dhiiggan kuu karina waan iska tegaa. Simple step, adkayso. Ha, ani ha ii niikinin. Aniga dumarka Soomaaliyeed un baan ka mid ahay.
Gabdhaha ciinaysaa number one ka ahay ani. Intaa halkaan iisoo fariisato ka taageera kitaabka Qur'aanka ee taageer. Ani axaadiisna kaagama tegin, aayad Qur'aanna kuuma soo gudbinini. Waa idab daranta, waana anshaxun tahay. Raalli ahaada, qof kala raadina. Waa la waashabaa meesha. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Mise adinkaa idin soo qabtaa talow?
Hani.
Haa.
Xaaladda? Waalaikum salaam.
Waa kaa Qaada suu tahay?
Fiicantaa baa? Haa, fiicanaha walaa baa walaa.
Maasha Allah, soo dhawow.
Xaaladda?
Waa fiican wallahi, alxamdulilah.
Waa dhawaa walaa baa walaa. Intee joogtaa baa?
Aniga Dhuusamareeb.
Dhuusamareeb. An waxaa joogaano Jowhar, Jowharaa joogaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Haa.
Ma loo soo daayay biyihii iyadoo biyo la'aana ogaa?
Haa.
Maasha Allah. Magaalada see lagu yahay?
Waa lagu fiican yahay baa walaa.
Maasha Allah. Adi wax maa barataa maadaama wiil oo maasha Allah da'yar aad tahay?
Haa.
Maasha Allah. Waxbarashada habaryaroo ku dadaal. Meeshaan waa social media, iskaga baashaal, laakiin danahaaga ha oga tegin.
Feere. Haya. Intee joogtaa? Dhuusamareeb moo?
Haa.
Waxaa rabaana.
Ah.
Feere. Laba mar inaa game il dheeshaa rabaa maamo.
Maamo, horta ana game ma dheeli. Hal xabaan kula, laakiin maxaa ku falee gameka?
Inaa waxaa noqdaan oo caan noqdaa rabaan oo lacag oo ku sameyno. Shiidaa jir shiid maamo.
Hal game haddaan kula ciyaaro ka waran?
Okay waa.
Dadkaygoo dhan aan kuu soo diro oo lagu ciyaaro.
Okay waa maamo.
Haye, soo dirso, u ciyaara hee. U ciyaara, flowerka u dira, everything u dira wiilkaa yarkee dhalinyarada ah. Ha loo ciyaaro wiilkaas, game ha ka dhigina, laakiin wiilka u ciyaara. Ee maxaa idinka qaldan hee dadka wax ii soo diraya? Wiilka u dira, wiilka dhankiisa u dira.
Waa mahadsantaa maamo. Maamo, waa mahadsantaa.
Wiilka dhankiisa u dira fadlan. Waxa idin wax alaale waxa awood u dir, flowerka u dir, everything u dir.
Waa mahadsantaa walaa.
Adaa mudan habar macaan, soo dhawow.
Waa dhawaa.
Wiilka u dira, wiilka u dira, kulli wiilka u dira.
Ilaa khayr aadin siiya asxaabta.
Haa, wiilka u dira, hala taageero, hala follow gareeyo. 700 aad igu daawanaysaan, wiilka taageera.
Soomaali weyn waa idin jeclaa.
Haa, waa wiil yar oo maasha Allah dhalinyaro.
Jiro jooga weligiina Weligiina jiro jooga.
Sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo.
Walaa weligay waa jeclaa.
Inaadeerkaa oo kaaweyn ma jiraa? Hah, waxaan qurux badanaa.
Maya.
Wallaahi ninnimaa ka muuqato, wallaahi iyo bilaahi iyo tallah. Ninni iyo cad adeegaa ka muuqdo, ma ujeedaa? Cad adeeg iyo ninnimaa ka muuqdo. Ha, wuu iga Habarnimada saanay ku xuntay, habarnimada saanay ku xuntay.
Hal mar weligay diyaarad
Hadda wiilkaas ma iska ag fadhiisan laheenoo ani da-ay nacalaa kugu taal. Maxaa dadka gabagabays? Ha, hala taageero wiilka, u ciyaaro fadlan. Sharaf iyo karaamaa leedihiin kulligiin walaaladayow. Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Wiilka ha loo ciyaaro.
Weligiina waa mahadsantahay asxaabtay, inta i fiirsanayso, inta daawanayso, inta shaashta i gargaraacayso, inta gifta i dirayso, waa mahadsantihiin. Waa idin jeclaa wallahi, I love you.
Haa, waa wiil yaroo dhalinyaro ah. Aan dadka qalbiga fiican waa jecel wallaahi.
War dhammaan waa jeclaa aan asxaabta dhammaan waa jeclaa wallahi.
Sharaf iyo karaama ii.
Inta wax ii diroos intaa ka salaamaa kulligiin oo idin jira weligiina jira jooga.
Midda labaad, qofka garashada lahaa wax la taraa. Wallaahi qofka garashada leh oo weliba u baahanaa wax la taraa. Waa nin dhalinyaro eh, maasha Allah.
Saas waa maamo.
Saan maa kaa daacad ah. Marka haddaa aniga ila yaabanta, maxaa halkan ku keenay? Intaba masaajid baad u malay mase eedadaa baa lagu entertain gareeyaa?
Inaa caan noqdaa rabaayo ugu qaata asxaabay.
Habaryar oo caanimo kugulama talina, laa ilaaha.
Caan inaa noqdaa rabaa.
Ah, jidka haddaa maraya maa iska seexati oo xamaaligaa iska aadi oo waxbarashadaa iska aadi. Hadhow jidkana ma mari kartid, waana tuugsane.
Dad badanaa i gumaysano.
May, dadka ku gumaysanaya maanta hadaad wax barato oo shaqo fiican aa haysato, qofka caanka ah halkan inuu adig kuu baahan yahay inaa flower u dirto, soo ma ogid? Soo ma ogid maanta nolosha aa haysato adi ahaan 10-ka sano hadda soo socda xitaa haddaad wax barato nin nool inaad noqon karto?
Waa ogaa maamo.
Maamo macaanow, waxaan ha fiirinin. Waxaan ha fiirinin. Caannimo maalintaa nacay ani oo iga soo booday intaa xanuunsaday oo aan tegay ee isbitaal ayaa maamo xanuunsanaysa la keenay. Kolley waxay ii sheegtay in TikTok ay iga daawatay. Fiiri, ayaa ii sheegtay. Ani waxba igama gelin, meel igu qoro haddaa rabto. Maamadii nabaraa haaye, kuraastii aan ku fadhinay ku fadhin weydo, dhulkay seexatay. Ilaahay wuxuu iga ogyahay ayadoo ay qabowto anoo qarqaraya, weliba xataa ambalaasaa i keentay meesha xanuunka ihay dartiis. Fiiriya, jaakeedkaygibaa intaan u siibay ayaan u barkiyey. Saaxiibtaa markay soo naaxday, biyihii yaraaya aan watana ee qurquris, aniba aan dhacane aanba waxaa arkaaba Samsung phone oo aniga hor yaalo oo laleeyahay, "Naagtan ma naagtibaa TikTok ka qaylin jirta?" Saan intaan u fiirinayna, jaakeedkay isii muxubihi kalgacal kuguma ogay habarya nijaasada tanle mooho mas wax kalaa.
Jisaara wallah.
Wah, jaakeedkayna way ku jirtaa de, jaakeedkay barkanta anna waa qarqarooya. Yaa ilaaha alcaalamiin. Maama, soo dhawow, cafi masaamax insha Allah.
Hay maamo, waa mahadsantaa wallah. Asxaabtaadan intaa ka salaamaa kulligood.
Sharaf iyo karaamo hayaha maa macan haye. Sug, Salmaan soo qabanay, Salma yaraan soo qabanay.
Haniyey.
Hee.
Haniyeta in the building.
Fanaanada Haniyeta waa ku salaamay.
Dhammaan waa idin wada salaamay.
Oh, Salma waa ku salaamay.
Waan kaa qaadaa.
Haysi.
Maasha Allah, wallahi dee jawi degan.
Haye.
Xaaladda way isla.
Ninkaan hilib xalaalkaan intay ka keenteen?
Ah, Cawil. Ah, ninkani waa nin abwaano weeye, nin YouTuber weeyaan oo abwaano heeso badan leh weeyaan.
Ay waran salamo wacna.
Waa fiicanna, alxamdulilah.
Followerska haysta marka.
Aamusnaantaan neceba ma ogta, waa in meesha xadaarad aan ka dhigaayo.
Haa, mee waa sax weeye, sax weeye.
Warkiina keena.
Maaragtay, annagu hablaha walaal way noo tiriyaan, laakiin annagu hablaha lama tirsano walaal.
Ah, Madfacaas meel buu Haniyeyta adiga ma amalinaya.
Maan u arkaa.
Haniyeyta fanaanadan de waa fanaanadii, waxa weeye fanaanadan waa fanaanadii.
Adiga maahan kulahaa. Yani xaggee igu soo leexinaysaa qof iyo wejiga alwaaxaa leh?
Waa hubka dhig walaa, dagaal ma jiro, dagaal ma jiro, hubka dhig.
Xaggee igu soo leexinaysaa labada qof ee wada hadlaya? Haniyeta adiga maahan kulahaa.
Salma way xanaaqday karaama.
Way xanaaqday miyaa?
Labadaada isla hadlay maxaa
Wallahi way carood.
Maya, hadalkaad hoos u tiri inaan lagu maqlay baad moodaysaa. Anigu ma waalanahay walaal Salma? Dad la khiyaami kara ma kula egnahay hadalkaad
Walaal, anu ma hadlinba wallaahi, meel kale igala dagaalsan tahay, anu ma hadlin. Xaggee kusoo leexisaa?
Xaaskii Dhifiq baa.
Laba qof aa wada hadlaysee. Madoonay soo
Soo dhawaada anyway, soo dhawaada. Xaaladda ka warrama, jooga degan soo maa?
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Salaan un baan idiin waday ii baashaala insha Allah.
Fanaanada, anaga fanaanada ugu qaaliya tahay Haniyeyta. Waxa weeyaan adigu waxa weeyaan iminka weynaad waxa weeye dee Hargeysa kaalay show heer caalami adiga lagu dhigay, adigu fanaaniinta xalaasha baad ku jirta adigu.
Maya, maya, absolutely, aad iyo aad. Hargeysa aniga waa kasoo jeedaa.
Tufli heestaa.
Haa. Miya?
Haa, heesaha badanee waxyaabo badan oo lagu heesaa jireen.
Ma heesaha caadiga bay leedahay ee la qaado, heesaha caadiga ah ee bay qaadaa, laakiin hadda way ka fadhiisatay iminka muddaa ugu dambeysay, iminka ma heesto.
Haa, caadi mikrofoonadu way iska badan yihiin.
Waa fanaaniintii dhexe weeyaan, waa waxa weeyaan fanaaniintii dhexe ee maxaa la dhahay sheeg qoomaal iyo fankii maxaa yeelay ii sheeg walaalaha iswiilan iyo berigii waa dadkeenu heesahooda dhegeysan jirnay weeyaan.
Haniyeyta bay maqleen.
Heesaha intii la iga daayo, Karaama iyo Salmo, diyaanada in la iska daayo u haystay ilaa hadda ma la isticmaalaa?
Diyaanada?
Haa.
Dee mana war u hayna diyaanada markaa ma dayaxda nuushad ka wada meesha iyad ujeeda miya unta ma raacaysa?
Su-aal layn ku weydiiyey, meesha ma dayaxa saaran?
Dee ma diyaananu ka hadlayna iminka xaggaad noo kaxay?
Dayax ma saarna dee.
Xaggaad noo kaxaysay walaal? Ma gantaal aniga miya? Gantaalkaasi maad kusoo deysay Haniyeyta anaad ka
May, wallaahi billaahi tallaahi may.
Waa lagu daba socda.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi. Diyaanada hee.
Waar may anay igu socotaa inantiiye Karaamooye.
Imaaraadkaan ku dhashay Haniye, anigu nin cad baan ahaa, qoraxdii Afrika yaraan joogay soo mudaysay. Anigu Imaaraadka Carabtaan ku dhashay, aabbahayna waa nin cad, hooyadana nin cad bay ahaayeen. Berigaan yaraa waan caddaa, waan buurnaa. Iminka qoraxdii Afrika yaraan joogay baan soo yaro.
Ma arkaysaa? May, joog joog, may hawsha way kaa shishaasi imika may arkaysaa inaad
Karaamow, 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 dayax diyaana isma mariyo howdhe.
Balukaadi horta dad baa wada hadlaya, adigu su'aal baa laga jawaabaya.
Waa dhaqan xuntaha daanow maduuyaanaha nacas.
Soo dhowo.
Dayax waa nin Ilaahay ka taxadiro, laandheeraa, waa king of Muqdisho. Haddaa ka xuntahay aday kuu taalaa.
Fiiriya, annaga un ma iska horjeen karnaa, ma naga dhaafi kartaan dad naga maqan?
Hadda waa wuu khaldan yahay. Maxaa dayax meesha keen? Ma dayaxa meesha joogay?
Xaq ma aha. Fiiri, ani waxaan arkaa keliya ama nal ha la dansado, fiiri, ama jiingad ha laga soo dhex waxaysto, ama ha la dhaho waxbaan tiriyaa, ama ha la dhaho youtuber baan ku jiraa. Ani halkan keliya waxa iiga muuqdaan sheegay oo ah, fiiri, jilciso madax lasoo marsaday, shaaruqaasaa looguma ekaana dee walaa. Tanna ma aha qof inaan ku dulminaaye, waa ra'yigayga haa.
In yar ma hadli karaa saaxib? Adaa kolley watay mise waa kugu ixtiraamaa?
Maya, waxa weeyaan waa hadli kartaa, hadli kartaa caadi.
Horta muhiimadda waxay sheegtay inay garanaysaa inantu amaan youtuber noqdo.
Ani hadduu Karaama ii kala sheegay kuma aqaan.
May, in yar ka hor adu eeg ilaah haayo, may waxba ha naga wayeersin. Muhiimaddu ma aha inaad
Wallaahi bilaahi Karaama ii kaa sheegay hadda.
Maaha, anigu waan ku garanayaa tahay xaaskii Dhifiq dumaashaan basaa waan ku aqaanaa, waa la iswada aqaanaa. Haa, markaa dumaashaan meelo badan baan kaa ixtiraamayaa, waana ku soo dhaweynayaa, sharaf iyo karaamani kuu tahay.
Ukaadi may, hal mar, hal mar, Salmo, sug sug. Abwaan baa hadda isku sheegay soo ma?
May, ma ihi anigu abwaan kuma oran.
Ukaadi, waxbaan tiriyaabaa tiri de.
Goormaan ku yidhi?
Ukaadi, fiiri, adduunka ani waxaa u necbahay camanka ani la iigu talagalay nimanka aan ku shukaansan lahaa nin le markuu isoo hag fariisto, soo ma ogid?
Haye.
Xoolahaygaa wadataa, horta iska soo dhig, xaq baan u leeyahay inaan ku dagaalamay.
Hawshaa hore dad ugu tiri, taa waa lagaa hayaa, wax kale dhe.
Oo waabay taqaana miya?
Mid hore soo qaybay waa ku hayaa.
Anigana waalaysaan marka, annagana waalaysaan, annagaa doonaysaa maskaxdeedana waa shan.
Aniga waa ku hayaa, waa ku qaybsanaya. Wax cusub maya haysaa? Qacdaa horay kuugu socotaye.
Ani waa kaftamaa keliya.
Aada wey, waa ku aaminsanaynaa, waa ku aaminsanay.
Qaadanin, ma fahanti? Haa, haddaan ku dhaho garkaan dibiyada iskale, walaal, bini aadan baa tahay, maxaa dhaantaa? Xaq baan u leeyahay.
Adi inaa dhahdo walaa ani dibi uma eki, aday kaa go'daa. Ha xanaaqin.
Ma xanaaqinba, annagu dumarka kama xanaaqno, dumarka waan la qosolnaa sida caadiga.
Laakiin dadka isqabana hoostoodaa xasuusataa.
Anaaba gabadh qababa, haddaan xasuusanayna taydaasaan xasuustaa.
Okay, ninka hadda magacooda waa nin raga, naagtuu juqajuqeyna, adi maxaa kaa galay inaa salaan?
Ma ku fahmi, annagu dumarka iskuguma tagno, ha igu daydayin.
Ninka hadda magaceenaysa ma aduu kaa socday?
Ma garanaya ninka aad sheegayso. Adu nin waxa xasuusan kara un gabadh la seexatay. Anu raggaa lama seexdo, dumar un baan xasuustaa. Selma, maxaa saa la leedahay? Naftan maad qabsan mise maanta dhan saasaad haanaysaa?
Daashada ii qarqaraaca.
Anuu dad wada hadlaya ma dhex galo.
Dee waaye, adaa watay, qabso. Adiga horta Faarax baa nagu tuntay.
Wallahi dagaalku waa adkaa billahi.
Waa ani Cali Faarax, ani Cali Faarax kuuma arko. Ri la qalay oo hilib xalaala oo Ingiriiska aan ka dhex gadan karo un baan kuu arkaa, laakiin ilkaha koraa ku xaaraantay.
Hadalkaagaas wixii caddaynaya ducadii hooyada inuu Ilaahay ii aqbalay, inaanay cid waliba iska kay caashiqin.
Maxaa lagaa caashaqayaa? Facaa waa milyaneere, adna youtuber aa tahe. Maxaa lagaa caashaqayaa?
Alxamdulilah.
Heblaayaa soo niikisun, sooma falanqaysid. Walaa inaan la kaftamayo ku faraxsanyay, beriyo YouTube-kiisa soo gashanaa.
Aad baan ugu farxay, sababtaa walaashay oo ila kaftamaysaa waxaan ku farxay ita.
Sharaf iyo karaama iita walaalkayo, barasho wanaagsan. Kaftanka halkaa ha noogu ekaado. Nin yacni aad liista deganaa tahay. Markaan ku arkay sidaa u xasiloon tahay, waxaa isiri hal madfac ku tuur. Haa, ma fahamta?
Laakiin waad igu tuurtay, waxba imay hadhin.
Soo dhawow.
Acuud acuud.
Waan dhownahay, sharaf.
Anigu haniyeyta dambe haddaa meela joogid kasoo ag muuqdo, acuud acuud, gantaalada la isticmaalayo, wallaahi oo billah. Dee nin kale waa dhiman lahaa iminka, ninkan awaanimo iyo waxbuu difaacday iyo deganaane. Wallahi nin kale waa dhiman lahaa eryadan dee waxa weeye howlahan madaafiicda la isticmaali lahaa, acuud billaah.
Maya, laakiin anna midaan ka xanaaqay soo ii dhihi karaa maku kasaya soo ikasaay.
May, kumaan dhihin. Markaad soo gashay ayaan kugu yidhi waan ku qaybsanahay, macnaha waan ku fahansanay, anigu ima gaadi kartid.
Wallaahi.
Markaad soo gashay.
TikTokaan saa u qaylinaya, waa la i fahmay.
Aa, marka waa ku fahansanaa ka caadi dhan weer walaa, barasho wanaagsan.
Sharaf iyo karaam, barasho wanaagsan. Salme iyo Karaame, maxaa haysid?
Walaa qaali, waxaan ma hayno, meeshaan baa iska fadhinaa.
Maasha Allah, aad baa idin salaamayaa, cafi iyo masaamax.
Laakiin abwaanka waxaa la rabay, maadaama adiguna fanaanad tahay, abwaanka ina xoogaa suugaanta iskula gogo'daan.
Meemay, ani waa ka dhamahay taas abaa.
Salma, markaynu indhaha isku saarno aan qabo dadka ma dhex gala wey, markaynu heshiinona waynu soo dhex gelay. Hadda ka waran. Ay, babas weyn bay wadataa.
Cawle.
Iska celi, waa kugu socotaaye.
Aniga dad aamusan way dhibtaa, ma fahanti?
Isku mid aa la walaa.
Walaahi qofka waxaa jeclahay khar iyo sharba labadaba inuu mid ku hadlo, mid un Ilaahay kaa yeersiiyo, ma fahanti?
Haa, la iska sheekaysto la.
Haa, laakiin indha isa soo firfiirinaya. Marka hadda heshiiskiina way dhibaa, ma fahanti? Inaa baa sii socotaa rabay xoogaa boorinka nalka qaado, gantaalo waaweyn meesha ka dhacaan, suugaan balaayo la isku adeegsado, qac badan yeerto, xaggii xagga la galo, wax badan baa rabaa. Laftirkayga anu waxbaa kicinaye, qofkan baa qatawaarigu noqday, ma fahanti?
War waa idin salaamayaa, soo barya, soo barya.
Anigu Salma waan ku fahansanay, kula dagaalami maayo, anigu ku fahansanay, wallahi bay iga dareen dagaal.
Waa idin salaamaya, waa sii degaya aniga.
Haye haye haye.
Ay, dadka Salma.
YouTuber kii burukada laga qaadaya YouTuber lama helo. Qof lee qol isku soo xiraayo, maxaa lasoo duubaa dhahaayo si aa ani meeshaan u gashto. Qofkan wuxuu ku warramaya dadku wuu soo gudbiyee, adi maxaa rabtaa?
Markaasa waxaa lagu soo gabagabeynaa siday ana ilat, siday ana ilat. War Ilaahay amarkiis, kii inta laga feelaay YouTube looma dhex fadhinino asne ya. Inaa lilah wa inaa ilaahi raajicuun. Waniyo naag aan ka qayliyaa YouTube-ka la soo geliyay. Weligay qof bini aadan intaas kuma, wallaahi weligay qof bini aadan intaas kuma ceshanisaan gabadhaas u daawaday. Waaba iqabaneebo inta markaan soo fadhiista waa iqabanee maamada. Saddex caruuraa la dhalay, hal cunug le aabiis la xasuustaa. Ka waradi war wuxuu laan dheereysanaa. Magaciis, ha, magaciis walaa saas ma u xasuustaan. Hee, dukaanka ka adeegan jirna, hee, Xaaji Shariifa iskala ahaaye, kaasay iska sii jireen. Maamada taalle in loo taagay mudanta xiniyahu, taalle in loo taagay mudanta. Ha, waxbaan arkay. Haye, yaa lahaa? Ma ogi, ani waa jiifa. Hadhow waxaa soo hadli doono oo aan sugaa. Feeri biyaha baastada ninka ka tegey. Naag badan meeshan way kusoo kordhisay, waxbaa la iga tegay iyo la ima biilo iyo qoftan waxay taaganta kam shufnaa walaa aragnaa. Adaa ka tegay, animaba ku xasuusti. Ha, ma ku xasuusti. Waxaan hadday muhiim ku yihiin, maxaa usii haysan weyse? Heeso waxaa ha hadhowtaa halkaan la imaanaa. Waxaa la rabaa in la dhaho weliba dhaaraa lagu soo daraa dhaar. Walaahi bilaahi oo tala habeen Jimce eh, 4 saacii bar habeennimo, guriga maana wiifta aan kugu arkay. Walaahi bilaahi, ar wuxuu laan dheereysana. Bismillaahi raxmaan. Meeqaa jirtaa? Ma xasuusto. Oo gabadha walaashay ani ay isku aabba ma nihin me? Allahey ka Allah, weligay ma ku dheh hooya walaashay ani igu aabba maaha miya? May. Oo yaa dhale? Ma xasuusto. Haddaan fiiriyene maamada waa loo garaabi karaa. Wax lagugu difire wixii kaa dhalay maxaa ka wadwade? Aqliley waay. Aqliley waay. Awalbo fiiri, awalbo 9 biloodaa wadee, waa wadee, wuu ku dhibaa. Fiiri, aabihiis kale inuu egi ma amalaysaa? Awowgii saddex xataa lugtuu oga egi. Xaasidnimo waxaan lagaaga tegay, xaasidnimo daba socoto. Haddaa ogtay afar ku abtirsato wuu egyahay afar. Adi waxaa kaa dhaadhacsan nin kale inaa burisay qabiil dhan oo hal qofaa gurigaa ka dhex niikinoy oo aad meelna saari karin, meel ma saari kartid. Waa ka neeqdaasuu kugu soo hayaa. Ameeba kuu roonta ma ogi inaad ahayd, ma ogi. Allahey kaala ma ogi. Ma ogi, dhibkaaya dhib iigu filan, ma ogi. Ani hadda waa weynaadee, maamadaas markaan yaraa inaan arkay ahayd. Ha, 10 caruura intaan dhalaa waxaan kusoo ekeyn lahaa maamadaas intaan ku dayda, ma ogi. Markaasaa dagaal isla geli lahaa beeraan cidda ani aan kasoo jeedo iyo cidda ilmaha u dhalay, cidayaalka weli cid ma aha, cidayaalka ilmaha u dhalay waa la iska soo horjeedsanaa. Haa, naagteedin ku abtirsato way qaraaban jirtay.
Cidayna waa soo hadlaayaan. Ha. Weelkiina ilmihiisa meel ma ku ogo. Saasaa isku hor fadhiyaan, waxaan isku eg eg. Saasaa isku hor fadhiyaan. Maxaa u diidaya dagaalka? Halkaas intaa fariisato oo aad lugaha iskor saarato. Haa, allow isku dirlee maa dhahdi. Maxaa ku geliyay badahaas iyo holaha maraakiibta? Ha, awalba hooyaa ahayd. Adduun wax kugu abtirsanaya malaha. Fiiri, meed kasto adaa lagugu abtirina. Hadda waa cunugaagii oo lasii wado. Hani heblaayo waa laba geeriyo. At least maa haaf iga siisid intuu noolaa abtirkiis. Naagaa magaalada galayso tol malaha, hooyadeeday ku abtirsanay. Waxaa xasuustaa islaan adi gabadheedaa kastoo yara waxay ahayd. Marka xaafadii oo dhan islaanta magaceedaa la bedelay ilaa xaafadda ay ka guurto. Sodoh bini aadan, sodoh xayawaan may noqon lahayd? Sodoh bini aadan, sodoh bini aadan. War waxaan waa idinsoo qaban lahaaye, laakiin laba laba sida looga dhiga ma aqaan.
Inaa halkaan saaxiibkan anaa arkay muuqaalkaaga mardhow la daawanayay. Maasha Allah, inaa ku salaama ugu talagalay inaa kusoo fuulay.
Sharaf iyo karaama iyo tiban. Dhakhtar baa toola?
Haa baay, maasha Allah, dhakhtar xanuunada dhimirka.
Intee joogtaa markaa?
Xamar, Xamar. Maasha Allah baay.
Dhakhaatiirta u baahannahaa aad ka mid tahay. Intee wax kusoo baratay?
Waxaan kusoo bartay magaalada Muqdisho, jaamacad ku taala, Jaamacadda Banaadir. Maasha Allahi, waxaa master ka haystaa jaamacad ku taala Cameroon. Maasha Allah, waa kaasaa takhasuskeyga.
Maasha doctor, aan kaa faa'iidaystay. Yacni xanuunada isha iyo xanuunada depressionka maxay kala duwan yihiin?
Waa mahadsan tahay. Horta xanuunada depressionka waxaa lagu yaqaanaa, horta saaxiib inaan noqon aragnay si gaare taa taas waaye fareen ama nahna labadeena. Maasha Allah, taa taas waaye, si qaasa u wada hadlaynaa. Su-aasha ay weydiisay, xanuunada depressionka waxaa lagu yaqaanaa qofka inuu ka fogaado waxyaalihii uu jeclaa jiray. Waxaa kaloo kamid ah eye contact inuusan ku siinin, inuu dareemo guilty, dambiil inuu yahay. Maxaa kaloo lagu yaqaanaa walwal badan, hurdadii uu ku badato ama hurdadii uu ku yaraato. Intaas 2 isbuuc ka badan haddaa intaas ku aragtid, qofka wuxuu leeyahay calaamadaha depressionka uu leeyahay. Dadka 99% daawo ma doontaan, waxaa si caadi ah iskaaga daaweysmaan. Dadka qaarna waxaa la iskugu daraa 10 ka soo hartay hadal oo ah psychotherapy iyo daaweyn ayaa la iskugu daraa.
Ma la iskugu daraa?
Maasha Allah.
Waa mid mid unbaa la siin karaa yani, ama qofku waa choicekiisa inuu wada qaato?
Markii ay joogtid Yurub oo kale, qofka choicekiisa waaye. Laakiin markii oo Soomaaliya aan joogno, dadka talooyin aan inta badan ayaan siinaa, daawooyin ayaan siinaa.
Ma jecel.
Daawooyinkaasi ayuu ku caafimaadaa inta badan, sababtoo ah Soomaalida waxaa arkaysaa inaysan rumaysan hadal in wax lagu daaweeyo qofka. Waxaa jiro wax la dhahaa cognitive behavior therapy wax la dhahaa ayaa jiro, oo ah qofka in fikradaha qaldan uu aaminsan yahay in laga daaweeyo.
Laab xaajee soo dhawo.
Negative symptomskaas in laga daaweeyo, intaas waaye. Midda labaad.
Fiiri, anoo kale hadda, doctor, waan kuu baahnaaba. Waxaan iska dhex arkaa sixir il ishaa weli iigu daran, doctore.
Diyaara ku ah.
Markaan yaraa ani waan qurux badnaa.
Ishaa igu daran. Maxaa lagu daaweeyaa isha? Horta sixirka intay dhig waaba naqaanaaba. Isha cadow badan inaa leedahay in la igu daba jiro, fiiri, aan waxba la ii ogoleen. Biyahaas cad, biyahaas cad, fiiri, qabiil dhanaa iska dhex arko. Doctor, maxaa lagu daaweeyaa isha? Isha biniaadamka maxaa lagu daaweeyaa?
Hani, waa mahadsan tahay. Waxay tegaysaa in personal ah kaala hadlo, laakiin meel public aa joognaa, si gaar inaa ilagala hadashid waaye, laakiin qof kale Common ahaan, common ahaan qofka aaminsan waa lay sixray, waa lay qumiyeystay, ani keliya laygu karan yahay, qayb ka mid a xanuunka dhimirka waaye.
common ahaan yani general markaa u hadasho.
Qofkaasi waxaa haayo xanuun la hayo delusion disorder oo ah delusion disorder. Delusion disorder aa lalahaa. Delusion disorderkaasi qofka haddii uu rumaysan yahay qofka Delusion waa erey cilmiyeed waaye. Qofka wuxuu leeyahay waa la qumayeystay, waa la ileystay. Wuxuu kaloo hadduu xaas leeyahay oo kale, ninkaygu uu qiyaamayaa, waxyaalahaas uu leeyahay, ma garatay? Qofka waxaa loo baahan yahay, hadda adi waxay haysataa kaar free ah, wadan casriyaa joogtaa, dhakhtarkaaga ayaa u tegi kartaa, si toos ah ayaa ula hadli kartaa, daawo free waa heli kartaa, kaalmo free ah. Fiiri, mar dhexdaas kugu farxa aniga markii aad sameynaysay muuqaalkaagii oo adiga Cumar Barbar sidaa iskaaga dhicisay muuqaalkaagii Cumar Barbar, heestaadii adiga kuguma aqoon, heestaasna waa dhegeysan jirna, ma garatay? Kartiyaa iskugu soo baxday, koraa isku qaaday. Maasha Allahi, kaalin muhiim ah ka qayb qaadatay.
Waa soo Kaadinay, sii wado.
Self esteem. Waa mahadsantihiin asxaabta, soo dhawaada. Asxaabta, hal iyo laba su-aal haddii aad rabtiin waa ay weydii kartaan, maasha Allah.
Soomaali waa mid, waa uliya diirkeed may dheheen. Haye, waa ku maqlaa, inoo wad.
In badan, in badan abaa Hanita, maasha Allah, gabar qiimo badanaa tahay, halkaas ka wad, maasha Allah.
Marka doctora, in oo wax la iska celiyo caafimaad ahaan may ku jirtaa?
Haa.
Mise murankan iyo stresskan iyo dadka waxa ay kula soo doonanayaan, yacni maskaxda bini'aadamka ma deganaashay u baahanta mise qaylo?
Deganaashay u baahan tahay. Hadda adi maxaa dareemaysay muuqaalkaagii markii lasoo qaatay baraha bulshada intaasoo meelo iga soo marmarayay, sida heestaadaa lasoo dul saaray, self esteemkaagaa sare u qaadmay, in lagu jecel yahay aad dareentay, ma garatay? Waa fahantaa mala magacaagii hore, magacaaga magacaaga.
Doctor, waa ku ixtiraamaaye, doctor baqbaq ha igu noqon.
Haye.
Self esteemkaagaa kor u qaaday, waa liidatay markii lagu buuriyo caafimaad heshay, ma dhihi rabtaa?
Maya, maya. Saas kama wado. Maya, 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 saas kuma dhahaye. Macnaha waxaan ka wadaa, waxaa ula jeedaa dad badanaa ku barteenaa ka wadaa, ma garata baayo? Waa fahantaa maleyna maalintaas waxay ka dambeeyey muuqaalkaaga.
Ee adiga Caafimaadaaba tahay, waxan oo buuq maxaa ooga dhex aragtaa caafimaad inuu iigu jiro ani?
Maya, adika ma dhex arkinay. Dad badan ayaa waxay aaminsan yihiin, abaayo, in sare lagu qaaday, lagu buubuuniyey. Dadka qaar saas inay u fahmeen aa dhici karta maana, abaayo? Yaa abaayo, lagu taageeray. Hadda waxaa dhacday Baraha bulshada, hal kelmadaa ku dara, hal kelmad.
Isha ma aaminsan.
Baraha bulshada waxay keenaan qofka inuu dareemo suicide. Wiilaa baraha bulshada ka hadlay, fikirkiisuu soo jeediyey. Markuu soo jeediyey, markaas kadib ummaddii oo dhan ayaa macaaraday, ma garatay?
Adigu waa igu qofkusiisa karaahiye, haye.
Ummaddii oo dhan ka carootay. Markay ka carootay ayaa waxaa dhacday inuu dareemo nafsadiisa inuu riski geliyo. Yarkii si tartiiba uu ila soo xiriiray, wuxuu dhahay arrintaas caadi waaye, yeesan ku saameynin, commentaa akhrinin. Maalintaas wixii ka dambeeyey waxaa dhacday Inuu caadi noqdo barihiisa bulshada, shakshaki inuu iska dhaafay waxyaalahaasi oo dhan, ma garatay?
Adiga ma aaminsanta xanta in lagu nafiso?
Xanta in lagu nafiso waa aaminsanahay, laakiin qofka ku xantamaysa inuusan kaa sii sheegina loo baahan yahay oo sir yeesho uu ku dhegeysto, judgment kugu sameynin, ma garatay? Waa fahantaa maleyna hadda inta qof ayaa
Doctor, ani waa kaa shakiye, waa kaa shakiye. Waxaan qariya ma aha, doctor. Ani hadda inta ka degto kabacdi ma ku xamanayo, laakiin doctore waa kaa shakiye aad
Doctor Xabeeb kuu keenaa wiilkiisa ahee, wiilkiisa ahee kuu keenaa odayga.
Doctor Xabeeb intaan ka salaama siduu dadka dhimirkalaa u socday, Mow Faaraxa ka qayliyey maalinta suu cararay. Fiiri.
Si fiican, si fiican.
Qof waalan oo Soomaali haddaa isku daydo inaa adiga wax u qabatid, adiga oo nuclear isku dhufto waay, oo qowmiyad dhan lagu baabi'in lahaa. Runtaa isku sheegna, doctor. Hadda fiiri, adi naftirkaa dhakhtar dhimarka ahaa, qolkey waxa uu soo doonatay inaad ku nafisto, laakiin ani aa ii muujiso inaa i taageeraysid. Fiiri.
Waa mahadsantaha baayo.
Doctor, topic ma noqonaysa. Ilaahay maa ka baqid, waa iska nafisid amba waa nafisay.
Horta waa mahadsan tahay. Waxaa jiro psychological first aid, psychological first aid aa jira, baayo. Waxaa jiro ha psychological first aid.
First aid. Maxaa qofka xabad maa ku dhacday?
Macnaha adig ninkaaga ay soo dagaashay, adig familkaaga ay soo dagaashay, waxaa u baahan tahay psychological first aid. Qofka muxuu dareemayaa? Dhidid, walbahaar, muran, isku dhexyaac, madax xanuun ayuu dareemayaa. Ama qof gugubtay gurigiisoo kale muxuu dareemayaa? Calaamadahaas oo dhan oo dareemayaa. Maxaa loo baahan yahay qofka? Waxaa loo baahan yahay in la dejiyo, koob biyo ah loo keeno, qofka la wareysto, sidee dareemaysaa, sidee xaalkaaga yahay, waxyaalahaasi oo dhan waa loo baahan yahay, ma garatay? Midda markaa ku leeyahay oo inta anaa
Waayo haddii aan isku buuq dareemo oo deen la igu leeyahay, as dhakhtar ahaan adi maxaa igula talinay? Isku buuqna waan dareemay, deenna waa la igu leeyahay.
Aniga waxaan kula talina Waxaan kula talinayaa.
Su-aalaha adkeynayna horta.
Thank you abayo, waa mahadsan tahay. Dadka la soo saar hadday ii baahan yihiin su-aal ay rabaan inay weydiiyaan, ma garatay?
Maya, Doctor, waa kaa faa'iidaysanaynaa. Dadkan xanuunada ay sheegaysaa lala wada noolyahay noowad.
Waa mahadsan tahay. Deen markii lagugu leeyahay, waxaa lagu weydiinayaa ilaa intay dhan tahay, yaa kuu leh deyntaada, sidee waaye, waxyaalahaas oo dhan aan kaa qoraynaa, sidee baa ku xalin lahayd waxyaalahaas, meeqa lacag ayaa kusoo gashay adiga, waxyaalahaas oo dhan ayaa lagu weydiinayaa. Waxaa lagu leeyahay bangi deen ka qaado, waxyaalahaasi awooddaada in lagu tuso, waxyaalahaasi dhan in lagu muujiyo. Dhakhtarka dhimirka ma ahan inuu asaga deynta kaa bixinayo, ma garatay? Laakiin mental stable inuu kuu sameeyo awooddaada. Caafimaadka dhimirka maxaa lagu qeexaa? Caafimaadka dhimirka waxaa lagu qeexaa waa marka qofka
Aniga xasaasiyada igu kacsan, macal ildhahan ka ilmeynaya. Ii wad.
Caafimaadka dhimirka waxaa lagu qeexaa, Anita, waa marka qofka oo garto awoodiisa inuu stressyada deega oo ku hareereysan oo xalin karo, oo mujtamacu ku jiro oo ku soo celin karo wax wanaagsan. Qofkaas ayaa waxaan dhihi karnaa qofkaasi uu caafimaad qabaa, caafimaadka stresskiisa. Maanta imtixaanaa leedahay, imtixaanka hadduu ku walwalgeliyo, ku walbahaariyo, walbahaaraa kugu dhacayo. Laakiin haddii aad akhrisid, well prepared noqotid, walbahaar ma dareemaysid, ma garatay?
Doctor, su-aal kale aan kaa faa'iidaysano. Qofka weyn waxa heesto waad ka wareysanaysaa. Adiga oo dhakhtar oo hadda howlgalo oo magaalada Muqdisho ka howlgalo, ilmaha yarka ah markuu isku buuqo maxaad ku baartaa? Sidee oola tacaashaa? Sidee ku ogaataa ilmahan waxa hayo? Kama hadlayo like xanuunada caadiga ahee dee oo sida learning difficultyga iyo waxaan oo dhan inta iska dhig. Ilmaha markuu ku imaado, deena laguma leh, gurigoodana wuu joogaa, wuuna isku buuqi karaa ilmaha. Adi ahaan see u baartaa? See ku ogaataa? Ma waalidkaad wareysataa?
Oo waxay ku dhahaan lix waqtiyaan siinaa cunto? Ma waxay ku dhahaan wuu dhaga adagyaho, wax ma maqlo? Fiiri, adi ahaan cunugan see u baartaa horta?
Waa mahadsan tahay. Cunuga waxaa ka soo baxayo horta waxaa la wareysanaya waalidkaa la wareysanayaa. Commentiga ha aqrin iskala.
31 Qof say idiin soo qabtaa gacanteyda waa ii jeeda 30 kiila ahee. Kala hara eeyahay eeyadu dhashay Soomaaliye. Hal hal u soo qabsada.
Waa mahadsan tahay. Hanita hal la iska soo qaba adiga inta ku banaan soo qabo. Abaay, waa mahadsan tahay. Markii dhakhtar aad tahay.
Ku soc walaalkay, waa ku maqlayaa.
Dhakhtar markaad tahay waa inaad ku wareegto waalidka, ka buuxisaa questionnaire. Markaa questionnaire-kaas aad dhameysid, su-aalahaas markaa dhameysid, waxaa usoo jeesanaysaa cunuga. Hooyada waxay ku leedahay cunuga habeenkii isku kaadiyaa, walbahaar ahaayo, waxbarashadii ku adag, wax ma maqlaayo, qalqaali waayo, attention deficient hyperactive ahaayo. Waxyaalahaas markii aad dhahdid, aad ka qortid, waxaa u fiirinaysaa cunugi dhaawacyo maa ka muuqdo, jirkiisaa fiirinaysaa, vital signkiisaa fiirinaysaa. Kadibna waxaa qofkaas waxaa ogaanaysaa mid ka mid ah inuu xanuunka qabo. Xanuunka dhimirka laguma ogaado.
Hadduu waalidku Waxba kuu sheegin, see ku ogaanay?
Waxaa ku ogaanaysaa hadduu cunuga meeqa jir waayo.
Ilmaha sanadkee aad ku baartaa?
Cunuga waxaa ku ogaanaa anaka 5 jir ilaa iyo 18 jir intuu ka gaarayo, ma garat? Intaas waxaan u naqaanaa.
Ka horeeyo 5 sano wixii ee ka horeeye ma beertid?
Maya, cunuga 5 sano markuu ka hooseeyo hooyadaa la weydiinaya, cunuga wuu qalalaa, sidaas waaye, waxyaalahaas oo dhan ay kuu sheegaysaa ma
5 sano cunugaas laakiin asagaa wareysane.
Asagaa wareysanaysaa, ma garat?
Maxaan ku soo qabtaa? Meesha waa la buuxsamay, isoo qabadan umala haysaane. Ku joo bal soo qaqaba aboo. Haye, waan daalee, ii wad doctore, ii wad.
Hanita Jamaad Juusto waa ku salaam, maasha Allah, thank you Jamaal.
Waa igu Lamaha miyaa doctor Baqbaqo?
Jamaad soo qabo, Jamaad soo qabo. Jamaad soo qabo, Jamaad soo qabo, Jamaad soo qabo. Jamaad soo qabo. Waa mahadsan tahay.
Miiran, kaale kaale, haddaan ku hele dadkaana igu batee. Kaale miiranay, sug miiran, ustaadadaydaan soo qabsanaya. Doctore, sug, waxaan kala faa'iidno. Doctorow, annaga waxaa nagu badan, runta markaan kuu sheego, qof cilmigiisa iska dhaaf ummad inuu u faa'iideeyey asaga aan ku filleen markuu hadlayo.
Sax waay.
Yacni Soomaalida waa dhibaatadana haysato xanuunada dhimirka. Waa ku soo qabanaa, laakiin walaaley baaya macaanay, sugo meegaaga sugo, ku baryaayaaye sug. Haddaana ku jeclaan kuma soo qabteene, isug.
Walaalkay.
Waa kaa qaada bay.
Yani adna ku salaam guuji sidoo kale abo dhammaan inta meesha saaran walaasha Miirna.
Miiran, waa ku salaam.
Jamaacad jasta, asalaamu calaykum. Waan wada salaamay. Ani inay rag fadhiyaan la moodayo, hoosaa ku fadhiya, dadkaa kusoo qaqabanaya meydaysida hoostaa ku fiicanahay aniga.
Meesha saarnaaw si aan kuugu xasuusto Ismaaciil Cumar Geele inta u socotaa.
Miirnay joog ma joog.
Walaala, waa gar daran tahay. Ani waa raa kuu sheegay, meesha iska dhiibay, meeshaa doontid meegeynay.
Cusbay ka dhargee, dhikarna ku dhacaan ka baqaaya, balaahay kugu dhici weys. Doctor Cumar, waan ku salaamay. Cusbada ka waan naagtan inkaarta qabto.
Igu halay, igu halay dhammaantiin.
Marka doctore, horta adiga as ee dhakhtar ahaan haddaa su-aasha aan ku weydiiyo xitaa aan kugu soo celiyo.
Waxaan ku weydiinaa Hanita.
Isha ma aaminsante? Inta iska dhig ase dhakhtarnimo, isha ma aaminsante?
Isha qof islaam aan ahay, waa aaminsanahay.
So isha iyo xanuunada dhimirka labay kala yihiin miya?
Maya, Maya. Isha rasuulka alayhi salaam wuxuu dhahayay isdaaweeye, anigana waa isdaaweeyey. Qof walbaa ku aragno dhahayo xanuunada dhimirka nooga muuqda, calaamadaha soo sheegnay oo ah waa lay sixray, ilaa i hayso, walbahaara hayso, waxaa ogaaneynaa meeqa saaca huruda habeenkii, 8 saacadood lagugu talagalay ma hurudaa? Haye, ma badan yahay waxa la dhahayo walbahaarkaaga, xusuustaada meesha mobilka dhigtid ma raadisaa, ma ka fikirtaa waxyaalihii hore kugu dhacay oo kale, post traumatic stress. Dalkeena waxaa ka dhacay dhibaatooyin fara badan. Tusaale ahaan, waa lasoo qaxay 91-kii. Dadkii qaar aa ka badbaaday qorbihii aadeen oo kale. Waalidka waxay ugu sheekeynayaan ilmahoodii dhibaatadii 91-kii dhacay, sidii loo soo qaxay, sidii loo kufay. Ilmihii waxay ku abuureysaa post traumatic stress kale. Maxaa dhici karta ele cilmiyeedyada aan kuu sheegayo inaanan Soomaali inta badan fahmaynin waa xanuuno. Tusaale ahaan, malaria oo kale af Latin waaye. Waa la cilmiyeeyey, waxaa la dhahay duumo, laakiin xanuunada dhimirka inta badan xanuunada af Soomaali rasmiga looma helin.
Duumo waa af Soomaali.
Isha Haa, macnaha waxaa iska galay tusaale ahaan schizophrenia, depression.
Duumihii malaria.
Soomaalida waxay iska dhahdaa qalbi jabay iska dhahdaa, reer waqooyiga waxay dhahaan erey kale u yaqaanaan.
Laakiin malaria iyo Depression iyo duumo maxaa iska galay?
Waxweynaa iska gala baayo. Tusaale ahaan, waxaa kuu macneynayay PTSD, xanuun lahay post traumatic stress, inaan erey cilmiyeed loo haynin, ma garatay? Aa soo hoosgelinaya, ma garata baayo? Xanuunada dhimirka erey cilmiyeed aan loo haynin.
Waa ku fahmay taas, waa ku fahmay.
Ha, taas waa ha.
Laatiinahoo yacni international noqda way jiraan inta ii dhig, laakiin adi ahaan depressionka iyo malaariyada intee iska soo galaan?
Mami, waxaa iska soo galeen depression waxay iska soo galeen, maad fahmaynin maahane, erey cilmiyeeda loo haynin ereyada oo mental healthiga, psychiatriga erey cilmiyeeda loo helin waa macnaha, ma garatay? Waa fahantaa maleyna. Tusaale ahaan, markaad malaria dheheen duumaa u helaynaa af Soomaali, laakiin markaa dheheen schizophrenia, post traumatic stress, erey cilmiyeed looma hayo. Taasaa ka wadaa, ma garatay?
Haye aboo, haye, haye walaalka, ku imaanaa ballan waa meeqa saac waa ii watayo.
Niyad jabaa la isku dhahaa soomaan, Dr. Cumarow?
Haa, laakiin sida saxda eh depressionka niyadjabaa lalahaa, schizophreniada erey cilmiyeed looma hayo, waaliyay dhahaan. Delusion oo kale erey cilmiyeed looma hayo. Waxyaalaha saas waaye, ma garatay?
Absolutely.
Haa, ma garatay?
Laakiin ani su-aalaa qabaa, malariaga mental health maahan, so halkay iska soo galaan? Ani weli ma fahmin taas, because malariagu ma aha mental health, laakiin depressionku waa mental health.
Thank you abay, waa mahadsan tahay. Aniga malaria mental health waay ma dhihin. Laakiin way noqon kartaa malaria mental health way soo hoosgeli kartaa, sababtoo waxaa jiro qofkan BF oo qabaa markii la lahayo, muxuu qabaa? Isku buuqoo markaas yeelan karaa, delirium oo yeelan karaa, waxyaalahaas oo yeelan karaa, qandho kulul.
Taas qandhadaa keenta, doctore. Doctore, ma nawaalay adiga?
La doodin abaayo, waa ku baryaa, ha ku sharxo please, haniye. Wallahi.
Jamaad waa ku dejinaa wallaahi.
Qolkiisa waa tagaa wallahi. Cumar qolkiisa waa tagaa.
Wiilka anina wax ka faa'iidaysanaan rabaa.
Okay.
Su'aalo ma weydiin karaa, insha Allah?
Hani macaanta Saas ma oo haniye, malaria markay kugu dhacdo waxaa jirta abaayo xisaab iyo waxaan lagu dirina akrinaya uu ka wadaa abaayo.
Horta sida hadda meesha kacay. Waa ku fahmay.
Abaay Maya, wuxuu ka wadaa, dhegeyso, waa ku baryaa, malaria qofkay ku dhacda ma aragta adiga? Anaa arka walaashay ku dhacday. Waxaa bilaabay aljabradii aad berri imtixaanka ku laheedaad akrinaya. Form of waxa waaye sickness waa ma ahan mental ma ahan, laakiin de way dhacdaa markay malaria kugu dhacdo.
Waa ku fahmay, laakiin inaan ka faa'iidaystaan baan rabaa dhakhtarka ani.
Haye.
Ilaahay baa igu og wallaahi. Inaan faa'iidaystaan rabaabo.
Muudaa galna, haye. Abaayo.
Okay, waa mahadsan tahay.
Macaantay, dhegeysada wuxuu kuu sheegaya.
Hani Hani dhegeysa bye, thank you. Marka waxaa loo qaybiyaa waalida markii la joogto organic psychosis iyo non organic psychosis waxa la lahayaa jiro. Organic psychosiska waxaa keeno ilma aragto sida malaariyadoo kale. Qofka markay ku dhacdo plasmodiumka, qofkan BF oo qabaa laleeyahay, Wuxuu noqonayaa qofku inuu isku dhex buuqo, confusion inuu galo, disorientation inuu galo, waxyaalahaas oo kale ay gelaysaa. Laakiin markii ani ka hadlayay malaria, markaa dheheyno duumaa dheheynaa waaye. Laakiin xanuunada kale, xanuunada dhimirka sida post traumatic stress, schizophrenia, ere cilmiyeedyo rasmi ah looma haayo. Intaas waaye xaniita, intaas waaye, intaasaa ka wad, intaasaa fahmi weyse.
Sharaf iyo karaamee.
Qodob kalaa jiro.
Soo dhawow walaalkayo.
Qodob kalaa jiro, erey cilmiyeedyada malaria hadda tusaale ahaan diarrhea waxaa waa Latin waaye. In la helo shuban biyood in la dhaho yaa sameeyey? Waxaa sameeyey abwaanada Soomaaliyeed. Waxaa noo jiri jira anaka waaxda.